Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay fariimo kala duwan oo loo diray madaxweynaha Somaliland oo la leeyahay cafis u fidi suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Bal qaab nooceeya ayuu madaxweynuhu cafiska ugu fidin karaa? Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Su-aasha aad weydiisay runtii waa su-aalaha ugu badanaa hadda taagan. Ninka odayga ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee hadda xidhan, kiiskiisa haddaynu eegno, horta waxaa jira xeer la xeerka xabsiyada. Xeerkaasi wuxuu ka sheekeynayaa qaababka loo sii dayn karo qofka maxbuuska ah. Saddex xaaladood buu sheegayaa. Uu leeyahay saddex xaaladoodba waa saddex xaaladood qofka maxbuuska ah lagu sii dayn karo. Xaaladda koowaad wuxuu ku sheegayaa qodobkiisa 36aad buu ku sheegayaa, waxaana la yidhahdaa xadhig dhimis baa la yidhahdaa, xadhigga qofka laga dhimaya xadhig dhimis weeyaan. Oo wuxuu qodobkaasi sheegayaa qofkii maxbuuska ahaa hadduu intuu xabsiga uu ku jiro uu la imaado dhaqan wanaag, hadduu dhaqan wanaag la imaado, xadhiggii la xidhay waa laga dhimaya. Weliba waxaa laga dhimayaa saddex meelood marka loo qabiyo meel baa laga dhimaya. Marka waa ninkii maxbuuskaa xidhnaa. Weliba xataa marka lasoo xidhaa loo sheegayaaba, marka lasoo xidho waxaa loo sheegaya ka mid tahayba. Xaaladda kale ee ninka maxbuuska isna runtii xadhigiisa wax lagaga qabto waxaa ka mid ah qodobka 37aad ee xeerka xabsiyada isna sheegaya. Muxuu leeyahay? Waxaa la yidhaha sii deyn shuruudaysan baa la yidhahdaa. Qofkii maxbuuska waa la sii deynayaa, shuruudaa lagu xidhaya. Marka iyadana goormay timaadaa? Horta qofku dembigu galay haddii ay sanad iyo wax ka badan ay tahay, isla marantahaana dembiyada uu galay aanay ahayn dembiyo waaweyn sida dil iyo kufsi iyo burcadnimo iyo muxuu ahaaye argagixisada iyo qarandumis, inta haddaanay ahayn, qofkaasi markuu kala badh dhamaysto xadhigiisa inta ka hadhay waa laga cafinaya oo waa la sii daynaya. Markaa taana iyadana xeerka xabsiyada sheegaya. Xaaladda saddexaad ee lasii dayn kara qofka waxa weeye iyaduna waa cafis madaxweyne markuu jiro, oo qodobka 90 dastuurka Somaliland uu sheegayo. Haddaba kiiskan Cabdimaalik markaan u nimaadno, Cabdimaalik markaan u nimaadno, xaq wuxuu u lahaa labada horeba, xaq buu u leeyahay in xadhigga laga dhimo iyo in sii dayn shuruud lagu sii dayo. Horta xaq buu u lahaa, oo waxaa xaqaa sheegaya qodobka 8aad xeerka xabsiyada, faqradda 15aad baa sheegaysa oo le qofka maxbuuskii xaq wuxuu u leeyahay. Hadda maaha baryo maaha, waa waxaad xaq u leedahay. Xaq waxaad u leedahay in xadhigga lagaa dhimo haddii muxuu ahay aad la timaado dhaqan wanaag oo dhaqankaagu wanaagsanaado, xaq waxaad u yeelanaysaa in lagaa dhimo xadhigga. Cabdimaalik Muuse Coldoon intan hadda uu ku jiro xabsiga, anigu waxaan ogoo xaqiiqo ah inuu qabtay howl aada u weyn, hawl keensanaysa in dembigaba laga dhaafo ayuu qabtay. Hawshaas maxay tahay? Wuxuu luqadda carabida ah uu baray maxaabiista la xidhnayd. Intaas oo maxbuusoo jeelka weyne Hargeysa ku xidhan ayuu maanta wuxuu baraa luqadda carabiga. Markaasaa weliba siday u bartaan iyo wakhtigu uu geliya aad tacajubaysaa. Waxaa laga yaabaa halkii maado ee uu dhigayo subaxii inuu 3 saacadood uu dhigaa laga yaaba. Oo maanta markaad aragto qaabkii luqadii loo baranayo xabsiga gudihiisa, markaad eegto ay weliba aada u jeclaysanayaan dadka maxaabiistii iyo sida wanaagsan oo ugu dhigayo isagoo luqadda carabiga aada ugu fiican, adaa tacajubaya. Taas oo keliya, wax kale marka laga tagaba, ayaa waxay keensanaysaaba horta xabsiga in mar kii hore lagaba dhimaba. Taasaa keensanaysa oo qodobkaa marka la raaco in laga dhimay keensanaysaaba, xadhigiisa la dhimo oo one third la dhimo. One third haddii laga dhimo, maanta muu soo gaadhan xabsigiisu? Sababtoo one third haddii laga dhimo maanta, marka loo ego intuu xidhnaa, markii loo ego qodobka 37aad buu geli lahaa oo ah inuu dhammaystay half ka mid a xadhigiisii, in laysii daayo xaqu yeelan lahaa. Waxaanu la jeedaa yacni xadhigga marna qofka in la sii daayo xaqib uu leeyahay, mana waa baryo. Markay cafiska madaxweynaha tahay waa baryo, madaxweyne baa la barayaa, madaxweyne iska cafi. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu diin ogola, xaq buu leeyahay, waa baryo weeyaan. Laakiinse labadan qodobee ka horreeya ee ah in xadhigiisa laga dhimo, laga yaray one third laga yeerayo, iyo in markuu half dhamaystay la sii daayaba, waa xaq uu qofku leeyahay marka shuruudiyo xeerku dhigay laga helo. Cabdilmigna shuruudaha waa buuxiyey marka la eego. Marka waxaan u arkaya kow horta in xuquuqdiisii aanu helinba, xaqii uu lahaa in laga dhimo oo xeerkuu dhigaya, xeerka xabsidu dhigaya, qodobkii 36aad uu dhigayay, iyo xaqii uu lahaa in laga cafiyo hadduu half dhamaysto, labadaba inaanu helin ayaa runtii muuqanaysa. Inkastoo weli halfka iminka aanu weli gaadhin, laakiinse marka ka hore haddii wax laga qaban lahaa oo laga dhimi lahaa xabsiga, one third laga dhimi lahaa, xaq automatically wuxuu yeelan lahaa inuu halfkii, maadaama uu gaadhay, maadaama uu kala badh uu xidhnaaday, badh ka soo hadhay in laga dhaafo xaqu yeelan lahaa. Laakiinse kii hore ee ahayd in laga dhimo ayaan loo samaynin oo uu xaqu lahaa.
Ka dambe haddaba u kaalay, labadaasi haddaanay suurtogelin, wuxuu runtii mudan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon in la cafiyo. Cafis mudal xaq buu leeyahay. Cafiska madaxweynaha waxaa sheegaya qodobka 90aad dastuurka Somaliland, faqriisa shanaad. Qodobkaasi markuu ka hadlaya cafiska madaxweynaha, cafiska madaxweynuhu shuruud kuma xidhna. Madaxweynuhu dembi kasta uu cafin karaa, laakiinse qodobkaasi faqradaa shanaadi shardi bay ku xidhay. Waxaa jira kiisas aanu madaxweynuhu cafis aanu bixin karin, oo kiisaskaasi waa maxay? Waa kiisaska xuduudda iyo qisaasta. Hadduu kiisku xuduud galo, xuduudda maxaa ku jira? Waa tuugadii, waa zinadii, waa khamrigii. Kiisaskaa hadduu qofku galo, madaxweynuhu xataa ma cafin karo. Laakiinse maanta maxaa dhacaa? Kiisas badan oo tuuga ah maanta waa la cafiyaa, madaxweynuhu waa cafiyaa. Su-aashu waxay tahay, waar maadaama kiisaskii uu sharcigu aanu ogolayn in la cafiyo aynu cafinayno oo tuugada ay ka mid tahay, maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoonoo sharcigu ogol yahay in la cafiyo maxaa loo cafin laaya? Waa su-aasha taagan weeyaan. Run ahaantii markaa anigu waxaan haddaba ku soo koobayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon xaq wuxuu leeyahay in la cafiyo, xaq buu leeyahay. Waana muwaadin runtii wax badan qabtay oo dalka u qabtay. Waa muwaadin qodob xeerka xabsiga markaad u eegto runtii waxa waxqabadka weyn ee uu ka muujiyey intuu xidhnaa xabsiga gudihiisa ka muujiyey ay keensanayso in dembiga laga cafiyo. Waa muwaadin aan is leeyahay runtii kiiska lagu haystaa waa kiis siyaasadaysan. Marka ugu horeyn runtii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ixtiraam weyn iyo maamuusba runtii u haya, waxaan runtii ka codsanayaa inuu cafiska uu raaciyo maalinta ciidda, runtii muxuu ahaaye uu dee ku cafinayo dadku, muxuu ahaaye ummaddii uu maamulayay inuu raaciyo. Oo runtii dee ninkaa muxuu ahay odayga ah, maadaama muddo dheer hadda xabsiga ku jiray, intaa in ka badan aanu kusii jirin baan madaxweynaha ka codsanaya. Sidoo kale madaxweyne waxaan ka codsanaya, waxaa jira maxaabiis fara badan oo maanta xabsiyada dalka ku xidhan oo waktigoodii dhammaaday, waktigii loo xukunkii, waktigii xukunkoodu u dhammaaday baa jira. Waxaa jira dad badan oo waktigii lagu xukumay muddadii dhammaystay, laakiinse ilaa maanta xabsiyada dalkeena ku jira oo xaqiiqa ah ayaa jira. Madaxweyne waxaan ka cabsanayaa dadkaasi in iyadana uu dib u eego oo uu sii daayo. Sidoo kale waxaa jira dad maanta xabsiyadeena ku jira oo intay dad kale kiisas madaniya isku qabsadeen la xidhay oo ilaa hadda aan maxkamadda lasoo taagin, qaarkood 3 sano ee dheeraad ay marayaan, oo dadkii ku haystay iyo iyaga ilaa hadda aan garnaq saxa aan loo qaadin, 3 sano iyo xoogaana ay la marayso. Taasi waxay tilmaamaysaa runtii dulmi inuu jira ayay tilmaamaysaa. Qof muxuu ahay gartiisii 3 sano sugaayo oo ilaa hadda muxuu ahay xabsiga ku xidhan, go'aan maxkamadeedna aanu jirin oo lagu xukumay xabsiga aynu ku jirana aanu jirin, haddana weli xabsigii kusii jiraa, waxay tilmaamaysaa dulmi bay tilmaamaysaa. Madaxweyne, anugu waxaan ku oran lahaa cumrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaala ha ku waafajiyee. Xabsiyada Somaliland marka loo eego siday ahaan jireen aad bay wanaagsaneen. Maanta xabsiyadeenu qaabkay hadda yihiin, hadday eegto nadaafadda, hadday dayacaadda aad eegto, haddaad eegto qaabka maxaa maxaabiistu ay ugu jiraan, runta horta aad buu fiicanyahin, xaqiiqada lagama tage, aad bay u wanaagsan yihiin. Laakiinse waxaan codsanayaa inaad guddi samayso xabsiyada soo baadha oo dadka sida dulman loo xukumay ama sida ama si qaldan maanta ugu jira jeelasheena, xabsiyadana ugu jira, in dadka lasoo baadho. Dad badan baa la helayaa. Dadkaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku fiican yahay maanta dad u hadlu haystaa, bulsho badan baa u hadashay, laakiinse waxaa jira dad xabsiyadana ku jira oo cid u hadasha aanay jirin oo dulman baa jira. Waxaan madaxuna kaa codsan lahaa, anigoo og dulmiga inaad necab tahay, inaad dadkaasi aad u halganto oo runtii guddi aad u saarto oo jeelka xabsi kasta la eego dadka ku jira iyo runtii muxuu ahay xaalada ay ku sugan yihiin iyo muddadooda inay dhammaatay iyo inaanay dhammaanin iyo inay si qaldan xukun ugu dhacay iyo inaanay ugu dhicin, kadibna aad waafajiso cadaaladda.